Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xoreyno. Waxaan awalan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddiga taakulaynta ciidanka deegaanka booqashadii maanta halkan ku yimideen. Runtii waad garan kartaan waxa halkan la isugu yimid waa in argagixiso la iska xoreeyo. 15 sano dhulkan joogeen, waa taqaanaan ficiladii iyo waxay sameynayeen. Qof ay ka qarsan tahay halkan ma joogto. Gunnimo ku noolaawna waxaa dhaanta yacni gobannimo ku dhimo. Ninka raggaa inuu gunnimo ku noolaado, yacni anigu ma garan karo wax lagu tilmaami karo. Dalkan Soomaaliyeed lixdankii u xoroobay, wuxuuna ka xoroobay waa gumaysi shisheeye. Maanta inuu mar labaad gumaysi ku noolaataana wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa inaan qoryahayna qaadanno, cadowga iska xoreyno, meel allaala meesha joogo anagoo daba tagno, si mustaqbalkayna ayuu una khatar u gelin. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa raggan odayaasha ah. Waxaana laga rabaa Shabaab inaan la dagaalanno, inaan iska xoreyno. Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Ma qof Shabaab la noolaa karta halkan joogto? Shabaab aan iska xoreyno. Aad aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, anaguna garabkiinaan taagana habeen iyo maalin. Goleysta.